Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaantiin asxaabta ku xiran iskuulkan Rainbow Educational Online School. Waa anigoo teacher Maxamed Dar Gentleman. Soo dhowaada, cashirkeena grammarka ayaa noo sii socdaa. Marka waa cashirkii 10aad. Marka isla socod wanaagsan. Cashirkeena ciwaankiisa galabta wuxuu yahay waa galabnimo Talaado ah, taariikhduna ay tahay 6da December 2022. Soo dhowaada. Cashirkan ciwaankiisu waa future perfect tense. Tensekan wuxuu ka sheekeynayaa wax aan la gaarin, xilligaasna dhammaaday, oo macnaha adiga aad rajaynaysid, you are expecting in the future to be done. Okay, marka maxaan dhahnay? Formkiisu waa kan: future perfect tense equal to, wuxuu la mid yahay shall slash will plus have plus past participle. Marka past participlena hore ayaan usoo qaadanay, havetan waa soo qaadanay, shall iyo will waa soo qaadanay. Marka aan aragna marka qaabka u shaqeynayo. Tusaalaha ugu horeeya, I shall ama will midkood have played, waan ciyaaray xilligaas, waan ciyaaray aad leedahay. Affirmative, negative iyo interrogative hore ayaan soo qaaday. Affirmative waa hadalka markuu caadiga yahay, negative waa diidmo, interrogativena waa markuu su-aal yahay. Okay, marka number one, I shall have played, I shall not have played, shall I have played? Okay, halkaas. Number two, we shall have played, we shall not have played, shall we have played? Waa kaas. Saas ayaa u kala saaraysa. Marka will waxa yidhi can be used, waxaa loo isticmaali karaa for all other subjects. Horgalayaasha kale oo dhan waa loo isticmaali karaa, subjects iyo objects. Marka hore ayaan usoo kala sharaxnay, marka haddana waa sharaxaynaa. Marka maxaa lagu yidhi? Subject iyo object. Subject haddaad aragtid waa horgale. Object maxaa la yidhahdaa? Isna waa gadaalgale. Tusaale ahaan, haddaan dhaho I shall, sorry, I shall come to you, I shall come to you, macnaheedu waxa waaye waan ku imaan doonaa. Marka subject maxaa ah? I-da ah. Objectina maxaa ah? You-daas u dambaysa. Even tusaale ahaan waxaa ma dhahaba I shall come to you in the school, iskuulka gudihiisaan kugu imaan doonaa. Marka you-daas laga bilaabo halkaas, okay, intaas maxay tahay? Intaas waa object, kanna waa verbkii oo shaqeynayo. Marka I shall come to you in the school, iskuulka kugu imaan doonaa. Marka objectiga waa kaas. Objecti bahalkan objectiga la yidhaahdo intaas waay, waa gadaalgale. Subject maxay tahay? Waa horgale. I keliya ma noqoto subject maanta, marka wax kastaa noqda, everything ayaa noqon karaa. Okay, cashirkii dib aan ugu laabano. Marka will can be used for all other subjects ayaa lagu yidhi. Uses, isticmaalkiisa fiiri. Marka this tense, tensekan is used, waxaa loo isticmaalaa to express, in lagu sharaxo ama lagu muujiyo, an action, ficil, which is expected, kaasoo la rajeynayo, to be completed, inuu dhammaystirmo. Wakaas goormuu dhammaystirmayaa? By the certain point of time in the future, xilliyada qaar ka mid ah mustaqbalka.
Xilliyada qaar mustaqbalka ka mid ah ayaa rajaynaysaa inaad hawshaas qabatid. Examples, tusaalooyin marka. Number one, in December 1981, they will have written another book. Aa lagu yidhi. December, xilliga December, bisha December la yirahdo, hadda bishaan ku jirno. 1981, 1981dii, they will have written another book. Buug kale ayayba qoreenba. Macnaha xilligaas markii la gaaro, 1981dii markii la gaaro, xilligaas buug kale waaba la qoraba. Saasaa laga wadaa, macnaha buug kale ayayba qoreenba oo hadda hawsha ay hayaan wayba dhameeyeen, buug kalena waaba qoreenba xilligaas. Okay, number two fiiri. Marka sheekada maxay ka sheekeynaysaa? Jumladdan waxay ka hadlaysaa waqti aan la gaarin oo shaqadii la dhameeyaba aa laga sheekeynayaa. Tense-kana waxaa loo baranayaa sidiisa in berito haddii uu kaa hor yimaado adiga aada gara weyn hadalkaas oo hadalkaas aad fahantid inuu yahay future perfect tense. Okay, number two fiiri. He will have reached Mombasa by tomorrow. Berito waaba gaaraba Mombasa asigu. He will have reached Mombasa by tomorrow. Tomorrow asiga berito macnaha waaba gaara oo tomorrow macnaha waaba tegyaba waa macnaha. Tusaale ahaan anoo dhahay waaye, tusaale ahaan he reached Mombasa tomorrow. Tomorrow evening aan iska dhahaba. Marka he reached Mombasa tomorrow evening. Marka Mombasa wuu tegay isaga berito galabkii ama beri fiidkii wuu tegay. Marka meeshan maxaa kaga cad? Berito lama gaarin. Meeshanna past-iga ku yaala. Sidaas camal sharaxaad ayay noqonaysaa. Marka markii lagu yidhaahdo, aan u laabana casharka, he will have reached, isagu wuuba tegayba oo wuu gaaray Mombasa by tomorrow. Berito wixii ka dambeeya waaba tegay asiga, waaba joogyaaba berito. Number three fiiri. I shall have finished. I shall have finished. Anigu waaba dhameeyey my work, shaqadeyda, by the time you came to me. By the time you come to me. Xilliga adigu aad ii timaadid anigu shaqada waaba dhameeyeba. I shall have finished my work by the time you come to me. Xilliga adigu aniga ii imaanaysid waaba dhameeyeba ani shaqada. Shaqadeyda anigu waaba dhamaystay xilliga adigu ii imaanaysid oo markaas shaqa ma hayo waa. Okay, number four fiiri. I shall have reached home before it gets dark. Anigu gurigu waanba gaaray oo waan tegay guriga intaysan mugdi igu noqon oo habeen intaysan noqon waa macnaheeda. Before it gets dark haddii lagu yidhahdo waxa waaye intaysan mugdi noqon anigu gurigu waanba tegay. Number five fiiri. My friend will have lost many properties. Saaxiibkey wuxuu lumiyey oo ma lumi doonaa hanti fara badan in the company, companyga dhexdiisa ku lumi doonaa. Marka maxaa lagu yidhi? My friend will have lost many properties. Saaxiibkey waaba lumiyeba xilligaas haddii la gaaraba in the company, companyga dhexdiisa hanti fara badan uu ku lumiyey. Number six fiiri. Children will have played, carruurtu waaba ciyaareen, hide and seek, ciyaarta dhumaaleysiga, hide and seek game, ciyaarta dhumaaleysiga, for many hours, saacado fara badanay ciyaareen macnaha. Okay, exercise fiiri. Marka exercise 11 fiiri. Fill, buux ayaa lagu yiri, the missing verbs, ficilada la la'yahay ama meesha ka maqan, In the brackets, baraagta, baraagaha waxa waaye kuwan ujeedid, waa baraago. Haye, number one waxaa lagu yidhi they will ayaa lagu yidhi, meeshan waxbaa ka maqan, worked in here a day before. Ayagu halkan ayayba ka shaqeeyi doonaan ama ka shaqeeyeen maalin ka hor. Number two, the students, ardaydu, booskana la baneeyey, have ayaa lagu yidhi sweep the compound before 7:30 a.m. Ayagu daaradda ayayba xaaqeenba oo daaradda wayba xaaqeenba inta aan la gaarin ka hor 7:30 subaxnimo wayba xaaqeenba. Number three fiiri marka, ereygan wax yar ayaa ka qaldan. Sweep pastigeedu oo past participlekeedu wuxuu noqonayaa swept oo kaas. Okay, children, carruurta ayaa lagu yidhi. Number three, will ayaa lagu yidhi, booskana la baneeyey, eaten waaba cuneen ee breakfast quraacdooda very fast, xilli dheereeya bay cuneenba, xilli horeyba cuneenba quraacdooda. Number four fiiri, booskii I ayaa lagu yidhi, booskana la baneeyey, have bought, anigu waama soo iibsaday, a new shirt, shaati cusub ayaan soo iibsaday, for my brother, aan usoo iibiyey walaalkay, aan usoo iibiyey, next week, isbuuca soo socda waanba usoo iibiyeyba walaalkay shaati cusub. Wakaas waxaa meeshaas ka maqan baraakadaha adigaa laga rabaa, adigoo ka tusaale qaadanaya tusaalooyinkan lixda xabaha hore usoo qaadatay. Number five fiiri, we shall ayaa lagu yidhi, booskana la baneeyey, killed, annagu waanba dilnay, many lions, libaaxyo fara badan. Haye, if they attack us, hadday annagana soo weeraraan, hadday annagana soo weeraraan libaaxyo fara badan waaba dilaynaaba. Waa shaqo aan la qabanba, aanba la gaarinba, lamaba gaarin. Waa waxaa rajaynaysa, you are expecting to be done, macnaha inaad hawshaas la qabtaad rajaynaysaa, laakiin maba aada qaban mana aada gaarinba. Okay, sorry. Okay, lambar six u dambeeya exerciseka, the rat, jiirku ayaa lagu yidhi, booskana la baneeyey, have ayaa lagu yidhi run very fast, aada u dheereeyaa, if it sees, hadduu arko, the cat, mukulaasha hadduu jiirku arko mid dheereynayoba noqon doonaaba oo aad u cararaya. Marka intaas ayaan kusoo koobaynaa insha Allah. Tensesadii waa gabagabay noo yihiin insha Allah. Haddii cashirkan uu kusoo gaaro oo wax uun aad ka faa'iidid, haddaan ugu cusub tahay subscribe noo saar, haddii kalena noo share garay, like-tana xaggiina waaye. Thank you very much. Waa Teacher Gentleman aan kaga tegaya. See you next. Bye bye.